Qabri Dahar waxaana maqlay masaajidkan in beesha Soomaaliyeed ee dadka Soomaalidu hayb socda mooyaan dadka kale inta badan uuna ku badnayn ama ayna ku tukanin. Waxaana mid masaajidkii, waxaana weydiiyey arrintan imaamka masaajidkan, Macalin Cabdulaahi Cabdi Xasan.
Waad arkaysaa dad masaajidkii oo la aqimay garab maray.
Sababtuna waa maxay?
Sababto walaahi waxaan aaminsanahay inuu isleeyahay masaajidkan heerkaasa iska leh gabooyaha.
Ma wuxuu ka yaabayaa marka isaga laftiisa in lagu takooro ama lagu caayo ama salaaduba kaga ansixi weydo?
Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay bishow armiiba waxaa weeyaan lagugu takooramiya inuu isleeyahay laga yaabaa. Salaadu siyaabahay ku ansaxda waa la yaqaana iyo cidda lagu daba xidhan hayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, masaajidka Ilaahay baa le subxaana watacaala, qabiil ma leh.
Adoo hadda ka hor ma ka hadasho oo dadka ma ku tidhi, "War masaajidka Gabooye male, Ilaahay baa lehe, kusoo tukada," weli ma tidhi?
Haa, waan idhi. Waxaan ku idhi masaajidka Ilaahay baa le subxaana watacaala, cid gaara male iyo heer gaara toone. Dadka dariska ah iyo dadka, ma garanaysaa, masaajidka inuu meesha ku yaallo oo masaajid ahaan ugu dhow yahay inay kusoo tukadaan. In badan baan kaga hadlay microfonka masaajidka. Marka haddana wax badan oo ka suura galay ma jiraan.
Masaajidka ayaan ka soo baxay, waxaanu imid dhallinyaro albaabkiisa taagtaagan. Mid ka mida oo magaciisa iigu sheegay Muxyidiin Shafeec ayaa waxaan weydiiyey bal isagu wuxuu shaahidka ka yahay.
Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku sugan masaajidkan xaafadana ah ee ay leeyihiin dadkan yacnaha loogu magacdarahayo dadkan gabooyaha. Waxaan anigu shaahid ka ahay oon deen aan aragtideeda saaray dad badan oo intuu maqrib ku qabtay misna soo galo oo ku weysaystay in muxuu ahaye isagoo la aqimahayo intay ka dhaqaaqaan inay masaajidka keede ay la doontaan.
Maxaa sababaas leedahay marka?
Anigu waxaan isleeyahay taas oon sabab dee ugu maleynahayaa in ay jirto inuu isleeyihiin masaajidkan maadaama uu dad gabooyaha uu gacanta ku hayo wax lagaga aqbaliba ma jirto.
Sahra Cabdiguhaad waa gabadh u ololeysa sidii xuquuqda aadamaha loo ilaalin lahaa, waxayna gacan ka geysatay, sida ay sheegtay, masaajidkan dhismihiisa. Intii ay magaaladan Qabri Dahar joogtay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ayay ila wadaagtay.
Wixii noogu cajaa'ib badnaa wuxuu ahaa masaajid burbursan yaan damacnay inaan hagaajino, waana hagaajinay. Waxaan ogaanay inaan laguba tukaninba oo dadka dad khaasa mooyaane inay dadka kaleba gelin, oo xataa diintiiba yaa laga dhigay dadkan dad aanan rabinba xataa diintuba.
Dadka aan ku tukanin waayo, dadka ku tukadase waayo?
Dadka masaajidka iskale ku tukada waa dadkan ay gabooyaha yidhaahdaan laga tirada badan yahay. Marka waa dadka aan ku tukanini, waa dadka isu arka dadkanu inay iyaga ka hooseeyaan.
Mar haddii arrinta aad aragtay dhibaatana idinku noqotay, si aad ii sheegtayna masaajidka idinku aad gacan ka geysatay inaad hagaajisaan, sidaas leedahay masaajidkii ha lagu wada tukado oo diintii in xeer yeelanin?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan dhihi lahaa inoo nin badan ugu ololeynay diintu inay mid keliya tahay, labada qof ee muslimkuna inay walaala yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa dadka wax fahmaya, culimada diinta garanaysa, bulshada waxgaradka ah, arrintaa inay ka hadlaan.
Arrintan xogteeda markaan dhammaystirnay ayaa waxaan u tegay mid ka mida sheekhyaha magaaladan Qabri Dahar, waa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Cali oo ku magac dheer Almuntadir. Waxaana weydiiyey bal diintu waxay ka qabto arrintan oo kale.
Yani ma aha in qabiil imaamku uu noqdo shardi ma aha, gabooye ma aha, qolo kale ma aha. Qira'a unbaa laga yaqaan laga rabaa, loo shardiyaa. Hadduu qirada si fiican u saxayo, imaamka waa lagu daba tukanayaa, waxbana salaada uma dhimo. Qofka imaamka waxaa lagaga tegi karaa un qiradiisu sax ma aha, wax kaloo lagaga tegi karaa qof muslima ma ay jirto.
Mar haddii masaajidadii la yidhi Ilaahay baa leh oo aayad qur-aan ay tahay, qofkii ku diida qabiil dartii inuu salaadan ku tukan waayo masaajidkan, diintu isaga laftiisa maxay ka qabtaa?
Wallaahi waa fikir khaldan dee, oo qof xidhxidhan oo cadaabanba weeye sida ay u tahay. Wax shareecada islaamka qabta maaha, waa fikir cidhiidhi ah oo aada u khaldan aan loona baahnayn. Dadkaasna waxay u baahan yihiin Ilaahay inay u tooba keenaan oo ay islaamku sida waasac u ahaa u qaataan. Marka gaboy sharciga yaqaana yaa wuxuu ka fadli badan yahay inuu imaam u noqdo nin waxaa weeye kale oo isqaadqaadahayo aan aqoon lahayn.
Maadaama waxaan dhaqan iska yahay oo dhaqankii bannaanka masaajidadii lala yimid, idinka ka culim ahaan marka maxaa idinla gudboon?
Waxaa nala gudboon dee in dadkii naseexadii la gaadhsiiyo oo dadkii la wacyigeliyo oo loo sheegay dee dadku inuu islaam yahay. Waxa keliya laga eegana uu yahay uun qofku ma aqriyi karaa qiradii, ma aqriyi karaa fiqhigii salaada, ma garanayaa. Intaa haddii laga helo wax kaloo loo sii raadsadaa ma jiro.